Layga qaatay toddoba caruur horta awalan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabta channelkayga ku xidhan. Asxaabta waxaan leeyahay intii xanuunsansa Ilaaha caafiyo, intii dhibaataysan lahay dhibaatada ka dulqaado. Waxaan rabaa video yar gaaban inaan u duubo gabadha walaasheena Faadumo Buraanbur oo toddoba ciyaala hore mar hore laga qaatay, haddana maanta iyadoo umul ah ilmihii kale dhakhtarka lagaga qaatay. Wallaahi waa shay ma garanaysaa, aad baan uga qiirooday markaan arkay videoga. Asxaabta, maanta garabbaydi ka baahantay, garabkaydi ka baahantana waa duco keliya inaad u ducaysaan. Wax walba Ilaahay baa qora. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa dhammaanteenba inuu Ilaahay uga soo celiyo cadowga maaragtay awlaadi ka qaatay, inuu Ilaahay uga soo celiyo. Marka waxaan jeclaystay inaan markaas aan la wadaago oo dadka qaar intaanay soo gaadhin inay ogaadaan inantii toddobada carruur hore laga qaatay, imkana maanta ilmihii sideedaad laga qaatay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa isagaa weyna waaxida, markastana waa usoo ducaynayaa anugu shakhsiyadeeda ahaan. Idinkana waa la xil idinka baahaya inaad duca ku caawisaan. Runtii wallaahi waa wax laga qiiroodo oo maaragtay waa wixii ugu horreeyay abid ama maan ka naxo weligii. Si aan uga naxay gabadhaa qof ugama naxin noloshayda. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa walaalo inuu Ilaahay kaaga soo celiyo. Shalayna Ilaahay baa ku siiyey, maantana Ilaahay baa kaa qaaday. Inuu Ilaaha weyne waaxidka uu kuu soo celiyo. Gabadh karti badan baa tahay, qofkuna hadduu Ilaahay ku xidhan yahay waxba kama halaawaan. Ilaahay ha kuu soo celiyaan leeyahay. Saxaabtana idinkana duca idinka baahantay u duceeya meel kastoo adduunka joogtaan. Ifka wax laysku geeya, aakhir waxba layskumaha. Marka maanta duca idinka rabtaa. Meel baa rabay inaan sii galo, baalkii afka igu xidhnaa, baalka igu xidhan. Marka haddeer baan arkay, markaan arkayna wallaahi way iga hanweyday inaan aamuso. Runtii waan ilmeeyey markaan arkay sheekhii ka warramayey, wiilka sheekha ah ee Suuda jooga. Waan ilmeeyey, uqsum bilaahi. Weligay saa gabadha uga naxay, weligay qof lamida kama naxin. Marka Ilaahay waxaan uga baryaa inuu Ilaahay uga soo celiyo insha Allah bismillaahi kariim. Idinkuna usoo duceeya, ducadiina u baahan tahay, wax kale idinkama baahna. Duceeya, usoo duceeya meel kasta oo Soomaali joogta ha loo duceeya, muslim kasta ha usoo duceeyaan, inta af Soomaaliya ku hadasha usoo duceeya gabadha walaasheeda in awlaadii Ilaahay uga soo qaado, iyadii intii lamidaba. Wallaahi aad baan uga naxay umul maanta markay saa u dhashay sariirtii lagaga dulqaatay. Waa wax laga naxo. Soomaaliya ka dhiidhiya oo naxa oo dhiigida kuma jiraan malaynaya. U duceeya gabadha walaashin ee Faadimo Buraanbur. Aad baan idiin salaamay. Asalaamu calaykum.